Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 29aad, waxaana shir guddoomiyey labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee ugu horeyn akhrinta labaad waxa ay marsiiyeen axdiga xakamaynta tubaakada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, muddooyinkii dambena Guddiga Arrimaha Dibadda uu ka shaqaynayay gacantana uu ku hayay. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee axdiga xakamaynta tubaakada.
Mudane guddoomiye, ku biirista axdiga caalamiga ee xakamaynta tubaakada iyo walxaha laga sameeyo waxay Soomaaliya u leedahay muhiimad sharci, caafimaad, dhaqaale iyo iskaashi caalami intaba, maadaama ay suurtagelinayso xakamaynta saameynta taban ee tubaakada ku leedahay jiilka hadda jira iyo jiilka soo socda, xoojinta sharciga iyo maamul wanaagga, sare u qaadidda iyo sumcadda dalka. Waxaa xusid mudan in ka badan 183 dowladood ay horey u ansixiyeen axdigan, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah heshiisyada caalamiga ee ugu ballaaran uguna saameynta badan dhinaca caafimaadka bulshada.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday, waxaana haa ku ogolaatay 39 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa ka aamusay, sida natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayay.
Natiijadu waxay noqotay: waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa wax xildhibaan oo diiday ma jiro. Waxaa oggolaatay 139 xildhibaan, waana ansax axdigan caalamiga ee xakamaynta tubaakada. Xildhibaanada oggolaaday waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan shuruudda leh. Golaha Shacabka waa ku gudbay, waxaan u gudbi doonaa Golaha Aqalka Sare. Idinkoo mahadsan, insha Allah. Soo dhawaad.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta axdigan.
Celinaynaa ansixintii aqlabiyadda lahayd ee ay sida quruxda badan u ansixiyeen axdigan xakamaynta tubaakada. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin ansixinta aad samayseen. Mahadsanidin, wabilahi.
Sharcigii aad halkan ku baasgarayseen, sharciga daawada, hindis sharciyeedka daawada ee haddan aqalka sare hor yaallo, waxaa ku jira chapter ka hadlaya substance use. Substance use-kaas ayuu soo galayaa qaadka. Marka sharciga aad meel mariseen ayuu asigana ku jiraa. Marka aad baa umahadsan tihiin labada sharciga maandhow la meel mariyey iyo axdigana hadda la meel mariyey.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hindis sharciyeedka dhisidda Hay'adda Saadaasha Hawada iyo Cimilada. Waxaana guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid, ay xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaageen warbixinta labadan hindis sharciyeed iyo muhiimadda ay dalka u leeyihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga intii uu ku guda jiray akhrinta labaad xeerkan wuxuu kulmo wada tashi la yeeshay wasaaraddii soo gudbisay sharcigan hindasharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob. Guddigu wuxuu ku sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn iyo wax ka beddel iyo ku kordhin qodobihii farqooyin, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban safka koowaad oo hindisharciyeedkii nuqulkii wasaaraddu ay soo gudbisay ah, safka labaad oo ah wax ka beddelkii uu dastuur guddiga uu ku sameeyey, iyo safka saddexaad oo ah faallada uu guddiga ka sameeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa si faahfaahsan oo runtii waxtar u leh dalka inaad waajibkiina kaga gudataan sharcigan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday qodobada labadan hindis sharciyeed, iyagoona su'aalo weydiiyey guddiga qaabilsan ee maanta horgeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray guddiga labadan sharciyada shaqada leh inay la wareegaan, islamarkaana ay ku soo daraan dooda iyo aragtiyada xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay ka dhiibteen, islamarkaana ay soo diyaareen akhrintiisa saddexaad ama akhrinta saddexaad labadan hindis sharciyeed dib golaha ugu soo celiyaan si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Aqrin saddexaad aan ka rabnaan ka sugaynaa guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada dhammaantiisa iyagoo isku dhan labada hind sharciyeed ee ku saabsan macdanta iyo hay-adda adeegga saadaasha hawada iyo cimilada. Markaas soo diyaariya idinkoo mahadsan aqrin saddexaad inaguna soo celiya. Shirkeena maanta wuu inoo xiran yahay.
Soomaaliyeed, xarunta shacabka.